Daawadahayga, soo dhawow. Muuqaalka u dambeeyay aa sameeyey markii aa akhriyay commentiyadiisa, waxaa soo baxday inay dadka aad u jecel yihiin challengeyada Mr Beast. Anna waa inaan ku dadaala mar walba waxaad jeceshihiin. Maanta waxaan wadaa challenge kaloo aad ula yaab badan. Challengega maanta wuxuu u dhexeeyaa youtuberka iyo hal nin oo kamid a taageerayaashiisa oo keliya. Waxa uuna ku saabsan yahay challengega: ninkan ayaa wareeggaas dhex galayo. Haddii uusan 100 maalin ka dhex bixin wareeggaas, waxa uu helayaa $500,000 ama $500,000. Tan ayaan kaa ilaabin. Isla wareeg ayaa loo soo dhex dhigayaa guri. Gurigana waxaa u dhammaystiran wax walba oo nolosha asaasiga ah: biyo, cunto, dhar iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Challengega waa bilowday. Lacagta uu ku guulaysan lahayna gurigiis kama fogo, agta ayay ka taallaa. Youtuberka ayaa ninka u keenaya reerkiisa si ay u macsalaameeyaan, maadaama uu ka maqnaanayo maalmo badan. Saan horba 2 maalin ayaa ku baxday. Youtuberka ayaa ninka u sheegayo: haddii aad iska dhamayso badarkii biyaha ayadoon la gaarin 100 maalin, iguma lihid wax cunto ah ama biyo ah. Gurigana meel walba waxaa ugu xiran kaamirooyin ilaalinaya 7da maalin 24 saac oo si joogto ah u kontaroolaya ninka. Ninka ayaa wareegga challengega wareeg kale ka ag samaynaya si uu ugu qaldamin hadhow. Waqti dheer kadib, saan waxaa ku baxday 15 maalin. Maalinta 16aad, youtuberka ayaa soo wadanaya laba ka mid a ciyaal weeradiisa. Haa, waa ilmo aad u dhib badan. Waxay ka jijibinayaan qayb yar oo gurigiisa ka mid a. Ninkana madax xiirasho ku jira. Maalmo badan kadib, youtuberka ayaa ninka u keenaya waxyaaba isku mamaaweeliyo. Maalinta 39aad oo ku beegneyd maalinka aabbaha adduunka, waxaa ninka loo keenayaa familkiisa oo hadiyado u wadaan. Waxaan loo ogolaanaya inay hal maalin isla joogaan. Maalinta 50aad, youtuberka ayaa ninka ku dhahayo: $100,000 qaado, gameka isaga bax. Laakiin waa uu ka diidayaa. Youtuberka ayaa challengega sii kululeeyey. Waxa uuna keenaa qolo muusig garaacdo si ay buuq badan ugu sameeyaan ninka. Ciyaal weeradiisana habeenkii ayay dabaaldeg ku dul camirteen si ay ugu diidaan hurdada. Dulqaad badan iyo maalmo badan kadib, waxaa baxday 85 maalin. Maalinta 90aad waxaa imaanaya youtuberka oo wata fundiyaal ama nimanka guryaha dhiso. Waxa uu dhahaa: guriga muu jeediin, gees dhan iiga jara, geeska kalena ninkan u reeba. Maalinta 92aad ayuu mar kale dhahayaa: 250,000 qaado, gameka isaga bax. Laakiin waa uu diidayaa ninka. Youtuberka ayaa ka adeejinayo ciyaal weeradii. Guriga ayay ka tuuriyanayaan, caay ayay derbiyada ugu qorayaan, laakiin ninka intaas uma jeediya, lacagta ayuu u jeedaa. Maalinta 96aad waxaa mar kale weerar lagu soo qaadaya hurdadiisa. Gurigiisa ayaa meel walba sameecadi iyo gambaleel loo dhigaya, laakiin dulqaad badan ayuu samaynaa. Haddana kuwan ayaa laga adeejaa. Waxaa la dhahaa: gurigaas ma ujeediin, ordaha ku wareega. Youtuberka ayaa dhahaya: ninka habeenkii oo dhan taagnaadaa guriga wareegiisa, $1000 ayaa siinaya. Ninka ayaa dhahaya: iga taga, 2000 ayaa idin siiyaa. Waa kan habeenka ayay soo taagan yihiin. Daawadahayga, ugu dambeyn waxaa dhiman keliya wax ka yar hal maalin. Ciyaalka dhibaatada badnaayna weli guriga ayay jijib isku wadaan. Ugu dambeyn, dadaal dheer kadib, keliya waxa dhiman waa sakamo. Youtuberka ayaa xaflad u qabanaya ninka, taasoo la micnaha in uu guulaysta ninka. Dabaaldeg iyo farxad badan kadib, waxa uu qaadanayaa $500,000. Daawadahayga, waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.